Anigu waxaan ahay nin reer Soola. Sool anaa degan, Sanaag anigaa degan, Buuhoodlana anigaa degan, SSC anigaa degan. Adeerkaa ima yeedhin, kii aan walaala ahayna wada dhalanay buu ihi maamul goboleed qaado. Aniga wax ima weydiinin adeerkaa. Miyaanu annaga markaa isku kaaya dilaynin? Geel meeshu ceelkii baanu wada leenahay, barkadii baanu wada leenahay, dhirtiiyo daaqii baanu wada leenahay. Waa annagana annagu dhirtii xoolaha iyaga isugu jiraan, wiil iyo walaalkii abtigii baanu nahay. Intaanu maamul goboleed noo samaynin muna heshiisiiyo adeerkaa. Intuu maamul goboleedka SSC odhanayo, ilaa SSC annagaa noqonayna. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dhulkayagii, Dhulbaanta waa dadkayagii. Bal muu annaga marka horena heshiisiiyo oo yidhaah balorta idinku noo kaalaya, muu samayntay adeerkaa. Markaa macnihiisu waxa weeyaan wax kale maaha. Puntlandna waa ku cadow.